Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taariikhdeeta 18 bili todobaad 2022-da, hiraabaan Isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatiguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intii tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysiin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay iyo saas walka deereen. Marka Ilaahay nin caafiya dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugaysin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugaysin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayan airportka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiiday linka degada korna airportka, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabkii inta lahamarsi. Marka eedan maasintin insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uusa sii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad eena xasiin sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaana. Eedan maasintiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.